Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xiisada u dhaxaysa dalalka Eritrea Etoobiya ayaa cirka isku sii shareeraysa. Dowladda Etoobiya ayaa wada duulaan aada u culus ay ku doonayso mar kale inay ku qabsato dalka Eritrea oo 1991-dii wixii ka horreeyey ka go-ay dalkaasi, dhowaanna u dabaaldegay 34 guradii kasoo wareegtay waqtigay xorriyadda ka qaateen dalka Etoobiya. Saraakiisha Etoobiya ayaa kulamo xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Addis Ababa oo qorshe lagu doonayo in badda cas lagu gaadho ama gebi ahaanba waxaa loogu magac daray soo celinta Casab ayaa Addis Ababa si weyn loogu hadalhaya. Dalweynaha Etoobiya ama dadka 120-ka milyan lagu sheegay ee Etoobiya ayaa si weyn u yaaban go-aanka uu qaadanayo korneylkan da-da yar ee hogaamiya dalka Etoobiya iyo siday ku dhici karto inay dib loo soo celiyo dalka Eritrea ee 34 sano ka hor ka go-ay dalkaasi Etoobiya, iyadoo saraakiisha Itoobiyaanka isku raaceen meel ay Etoobiya ku aqoonsatay inuuna jir, maantana ay tahay waqtigii la soo celin lahaa Eritrea, Itoobiyana ayna kala gin. Sidoo kale xoga soo baxay biyo xidhanka weyn ee dhaamka weyn ee Etoobiya ay korontada ka dhalinayso ee ugu weyn meelaha korontada dhaliya qaaradda Africa ayaa waxaa la sheegay 14-kii sano u socday in ay ku dhinteen 15,000 oo qof inay ku naf waayeen. Waa wax la yaab leh iyo xog la qarinayay muddo dheer in biyo xidheen 14 sana la dhisayay oo korontada Geeska Afrika ugu weyn laga samayn doono in ay 15,000 oo qof ay ku dhintaan. Waxaa lagu qiyaasi karaa 14 sano u socday, sanad kasta kun iyo dhowr qof inay dhimanaysa. Say ku dhimanayeen iyo qaabka uu wax ku dhacay ayadana waynaga dabageyn doonaa. Ee dhanka haddaan tagna dowlad deegaanka Soomaalida, weli xiisadii baa taagan deegaanka Soomaalida, shacabka iyo maamulka Mustafa Cagjar oo gebi ahaanba noqday laba dibi oo maaragtay aada u xooggan oo si weyn isu dagaalaya. Mustafa wuxuu wacad ku maray qofkii banaanka usoo baxa ee dowladdiisa dhaliila in shan xabood lagu dhufto. Weli way socotaa hawsha. Waxaa la joojiyey shirarkii dowladda looga soo horjeeday. Waxaa la yidhi beel shiri karta ma jirto, waa mamnuuc. Hoteelada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxaa lagu wargeliyey in ayna beeli shir ku qabsan karin, hoteelkaana albaabada la iskugu laabaya abadan intuu maamulkaasi jiro. Xaalka oo cirka isku shareeray iyo kacdoonka Mustafa xilka looga qaadayo Addisaba loo wareejinayo, gebi ahaanba dadku Addisaba cid kasta Addisaba iska xaadirinaysa, iyadoo markii hore 200 oo oday ka badan ay Addisaba joogeen. Mustafana sidii xilka looga qaadi lahaa ay u ololanayeen. Dowladda Etoobiya waxaad moodaa culayska ayada haysta gaarka inay tii deegaanka kaga mashquushay, iyadoo ra-isul wasaaruhu horey sheegay shacab kasta oo maamulkooda naca in laga bedelayo si ayna fawdo kale hawsha ayna cirka isku sii shareen. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Ee dhanka Somaliland, Somaliland waxay wadaa duulaan ay ku doonaysa waqooyi bari Soomaaliya. Waa dowladda dhowaan halkaas laga yeeglay ama sabtidii hore aynu soo dhaafnay lagu doortay maamul kumeelgaadhnimada ka baxay, dowlad rasmi oo maamulhana noqday yay doonaysaa inay qabsato. Waxay sheegeen 30,000 oo ciidan inay dagaal gelin doonaan saraakiishoodu, inkasta oo xildhibaano hadlay iyo wasiiraba ay sheegeen in ay u aqoonsanayaan dhul ay dowladda Soomaaliya haysato, dowladda Soomaaliyana ay kula dagaalami doonaan, caalamkana ay u sheegayaan dowladda Soomaaliya inay la dagaalamayaan. Siyaasadda Muqdisho ma ficno. Caalamku wuxuu leeyahay Xasan oo miiska wadahadalka kusoo laabo, doorasho loo dhan yahay 2026 Soomaaliya ha ka dhacdo. Xasanna wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaha ayaa dhacaysa. Markay ugu yartahay taqriiban waxaa dhacaysa doorasho xildhibaanku uu qof shacab kusoo baxo, madaxweynaha hadday doonto xildhibaanadaha loo noqdo, laakiin doorasho qof iyo cod ah oo shacab codeeyaan ayaa dhacaysa oo xildhibaanka Soomaaliyeed uu ku iman doono meesha horay ay maamul goboleedyadu nin walba saaxiibkii uu keensan jiray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Akhyaari, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeena oo faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada udhexaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya, xoga soo baxay ayaa sheegaya in Addis Ababa ay kulamo ka socdaan saacadihii ugu dambeeyey. Dhowaan waxaa soo baxay muuqaal ra-isul wasaaraha Etoobiya oo taliska gaashaandhigga dalkaasi la shiraya oo uu ka dabageynayo go-aanada khadhaadh ee soo bixi doona iyo inay isu diyaariyaan ciidamadu tallaabo kasta oo lagu gudanayo midnimada dalka. Abiy Axmed hadalkii uu kaga dhawaaqay biyo xidhaanka ee uu yidhi Etoobiya ma kala go'do, khalad dhacay 1991-dii dhacay oo nimankii Tigreega markay dalka qabsanayeen ee nimankii waqtigaasi jabhaddii TPLF iyo jabhaddii Shacbiya oo ah midda hadda Eritrea haysata ee Asiyaas Afwerki uu madaxweynaha ka yahay yaa Etoobiya waagaas wada qabsaday yuri Abiy Axmed. Markay wada qabsadeen, Meles Zenawi oo 2011-kii ee dhintay iyo Asiyaas Afwerki oo hadda weli madaxweynaha waxay ku heshiiyeen in dalka la burburiyo. Markay ku heshiiyaan, Malis wuxuu yidhi: "War anu inta kale ada haysan, ado Asiyaas meeshaada la reerkiina." Asiyaas waagaabuu Malis baa aqoonsadoo yidhi: Dowlad baa tahay, ana Itoobiyada kalaan haysanaya. Abi maanta wuxuu ku dacwoonayaa suurtagal ma ah, mana kala godo Etoobiya. Malisna waqtigu aqoonsanaya dowlad rasmi ama ahaynba, kadib dowlad noqdee, ka hor waqtigaasi kumeel gaar buu ahaa ayuu taagan yahay. Xaaladuna way adag tahay. Dowladda Eritrea way ka hadashay dhawaaqa kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxayna ku macnaysay gardarra cad oo shacabka Eritrea la rabo in lagu dhibaateeyo ama colaad mar kale lagaga abuuro gebi ahaanba Geeska Africa. Eritrea, sidaan wada ogsoonnahay, waa awood military oo la dhayalsan karin. Eritrea waxaa lagu sheegay inay tahay dowladaha Geeska Africa ugu awooda badan, welina waa dowlad aan xogteeda la ogeyn. Waxaa laleeyahay xataa hub casri ah oo khatartiisa wadata inay haysta ayaa suurtagala, maadaama Shiinaha iyo Ruushkaba ay xidhiidh wanaagsan la leedahay. Waana midda ee keenaysa inay caalamka iyo safiirada Addisaba jooga ay dhammaan ay dignin ka soo saaraan dagaal halkaasi ka qarxa. Abiy Axmedna wuxuu sheegay 1,500,000 oo ciidan inay Etoobiya haysato, inay haysato droneska abid ugu badna oo maalnimada shan lasoo bandhigay. Uu ku sheegay inay xataa kuwa isqarxiyo drones Etoobiya ay hagaajisay. Abiy wuxuu sheegay rasaasta iyo hubka culus ee sida taangiyada ina iyagu ay sameeyaan yuu sheegay. Waa laba quwoodoo la dhayeysan karin. Eritrean intaa in leeg bay haysataa. Waa dagaal si weyn loo saadilanayo, duniduna ay si weyn ay u hadal hayso. Sidoo kale biyo xidhaanka haddaan tagno ee webiga Etoobiya ee dhowaan xarga laga jari doono 4 beri kadib, siduu ay dowladda Etoobiya sheegtay, xog waxaa soo baxday khasaaraha ka dhashay 14-kii sane la dhisayay webigaas oo 2011-kii la dhagax dhigay, maantana hadda gabagaba ah oo hadda maalmo kadib xarga laga jari doono, invitationna loo diray dunida dhan madaxdooda inay kasoo qayb galaan, ayaa xoga kasoo baxeen. Waxaa kasoo baxay in ay ku dhinteen 15,000 oo qof dhismihiis inta la dhisay maruu dumo. Marba waxaa lagu leeyahay intaasoo boqol oo qof oo saaran oo dhisaysa ayuu dumayey oo kow haddana laga soo bilaabayay. Waa biyo-xidheenka Africa ugu weyn ee korontada qaaradda Africa ugu weyn ee ilaa Yurub la geen kara laga dhalinayo. Waa Etoobiya oo u dabaaldegaysa inay barwaaqa sooranka adduunka ay gaari doonto, inkastoo lale Itoobiyadu maba dheragtaba oo dee waxbaba kama soo baxo, haddana korontadan ay dhaliyeen ee dunida wax badan Geeska Afrika iyo Africa oo dhan ee ka bedeli doonto. Waxay sheegeen inay 15,000 oo qof ku dhinteen, kuwa accidentiga galay, kuwa maarata meeshu ay la duntay, kuwa koronto ay dishay ku dhegtay. 15,000 oo qof baa maanta la shaaciyey inay biyo xidheenka dalka Etoobiya ku dhinteen. Waa wax la yaab leh, biyo xidheen 15,000 oo qof ay ku dhimatay oo koronto una dalkaas 15,000 oo qof ay kaga dhimatay. Ka waran koronto si ay u helaan free ah oo iyagu dunida ay ka gadaan, Africa oo dhan ay ka gadaan? Waa Etoobiya qorshaheeda qallooca ee jahawareerka iyo maaragtay dhinaca ka raran ee dunidu ay la yaabtay ee waay. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan aadno, deegaanka Soomaalida weli xiisadii way taagan tahay, shacabkiina waa la caburinaya, waa la cabsi gelinaya. Cagjarna wuxuu u cad ku maray cid kasta oo maaragtay ka hortimaada maamulkiisa inay ciqaab weyn ay marayso, oo waxaad moodaa madaxweynuhu inuu kulaylkii soo gaadhay, iyadoo weli dilalku ay sii socdaan, ciidanka deeganka Soomaalidu ay dadka leynayaan. Waana xaalad aad u nasiib darro ah inuu madaxweynuhu 100 sano bakti ku afto, 7 sano madaxweynaha, sanad sideedaa u bilowday, hadduu dil iyo wuxuu bilaabay xasuuq iyo caburin iyo ahaa in inta sanad iga dhiman doorashada dalka Etoobiya oo hal sana ka hadhay xoog baan xilka ku haysanayaa. Inkastoo dhaqanku weli Addisaba joogo oo leeyahay ninkan xilka hana looga qaado, waxaan u baahannahay madaxweyne cusub iyo isbeddel. Dhinaca Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamed waxaa laleeyahay war doorasho imow, dunida ha ku taageerta, dhaqaalaha dalka loo fasaxo, doorasho lagu galayo. Xasanna weli waa uu diidan yahay, waa adkaysanayaa, wuxuuna leeyahay dalkan waa dal xora, waa dal madax bannaan, doorasho waxaan ka qabanaynaa qof iyo cod ah, ninka aan soo raaci karin aan shacab haysanin banaankiisa ha iska joogo. Mucaaradkuna waxay leeyihiin wax soconaya ma aha uu Xasan wada, mana ogolin. Sidoo kale SSC ama Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa ishaya, dagaal baan halkaasi si weyn looga saadaalinaya dhex mari doona. Khayr barnaamij shar gare meel fogna gaarsiiya. Gabaha barnaamijka intaan kusoo gabagabeynayna.